Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in hogaamiyaha huwanta uu usoo dhoofayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba diiday in hogaamiyahaasi uu kasoo dego magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa macluumaadyo ku aadan hay-adda sirdoonka ee NISA oo si weyn uga shakisay hogaamiyahan, sidoo kalena soo bandhigtay macluumaadyo ku aadan in ninkan uu cilaaqaad la leeyahay kooxo kala duwan. Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha huwanta oo go-aan lama filaana ka soo saaray garaadada beesha Dhulbahantay, islamarkaana ku dhawaaqeen gebi ahaanba bandow ay kusoo rogayaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sababta ay ka dambeysa bandowgaas iyo go-aanka lama filaanka ay ku dhawaaqeen saraakiisha huwanta ayaan idiin soo baahin doonaa. Khilaafkii ugu cuslaa oo mar kale ka dhex jira hogaamiyaasha kala duwan ee mucaaradka maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xilli madaxweynaha maamulkaas uu safarkiisa soo gabagabeynayo islamarkaana uu dib ugu soo laabanayo magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafka ka dhex jira madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay wararka sheegaya in hogaamiyaha huwanta, ninka lagu magacaabo Firdhiye, uu gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Ilo muhiim ah oo ku dhow hogaamiyahaas ayaa soo warinaya in gebi ahaanba safarkiisa iminka u muuqdo mid baaqanayo, maadaama ninkan si weyn is-hortaag ay ku sameynayaan xubno ka mid a dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxa soo baxaya wararka sheegaya in hogaamiyahan laga dejinayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la kulmayo madaxda sare uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaas islamarkaana ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in arrintaasi dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan, balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu agaasimo ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa diiday hogaamiyahan uu kasoo dego magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayaa hay-addu ku sheegtay in ninkan uu cilaaqaad la leeyahay kooxo kala duwan oo muddooyinkii dambe kusii qulqulayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Firdhiye ayaa waxa uu doonayaa in markuu yimaado magaalada Muqdisho uu la kulmo xubnaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo ugaas uusan arki karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu quudareynayaa in Muqdisho uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubnaha kala duwan ee beesha caalamka ee ku jira xeendaabka Xalane. Laakiin hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa dib u dhigtay ninkan safarkiisa uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay sheegtay in baaritaan toosa ay ku sameynayso, kadibna loo fasixi doono haddii ay macquul noqoto in ninkan uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dooneysay in gebi ahaanba ninkan uusan ka degin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaya wararka sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay go-aan ku gaareen in gebi ahaanba hubantaan aqoonsi la siinin, maadaama muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ka wadeen isxulafaysi iyo kooxaha markaasi kasoo horjeeda nabadda guud ee deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga digay beesha caalamka iyo guud ahaan cid kasta oo ninkan uu doonayo inuu la kulmo, waxaana uu sheegay in ninkan uu doonayo in gebi ahaanba uu kala fogeeyo islamarkaana uu iska horkeeno bulshada wadadegta guud ahaan deegaanada Somaliland. Firdhiye waa hogaamiyaha maamulka huwanta sida iyagu ay ku dhawaaqeen, balse waxa uu ka arrimiyaa deegaano kooban oo ah qeyb ka mid ah gobolka Sool. Taas ayaana keenaysa in ninkan dowladda Soomaaliya ay haba yaraatee maamul aysan u aqoonsan. Hogaamiyahan qudhiisa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dareemayaa culaysyo xoogeen, waxaana dhinaca kale lagu soo waramayaa in safarkan uu ka dhiganayo mid nafis siyaasadeeda, maadaama Muqdisho markuu yimaado xitaa ay macquul tahay in ninkan weji kale uu la soo baxo. Muddooyinkii dambe waxaa khilaaf culus uu kala dhexeeyey saraakiisha ciidamada huwanta, garaadada iyo qeybaha kale ee huwanta ku sugan Laascaanood. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalihii guud ee deegaanadaasi kasoo xaroonayay guud ahaan uu afka u dhigtay, islamarkaana uu jeebka ku shubtay. Firdhiye markii horeba waxa uu ka yimid dhankaas iyo ganacsiga, islamarkaana waxa uu soo digarogtay siyaasadda, waxaana taasi ay muujinaysaa in ninkan mar kale uu doonayo in ganacsigiisa uu sii ballaariyo, islamarkaana dhaqaalihii idil ee halkaasi kasoo geli lahaa markan uu soo wiciyo dhanka siyaasadda. Isbaarooyinka shacabka lagu dhibaateeyo yaala qeybo ka mid ah gobolka Sool, dhaqaalihii kasoo xaroonaya ayaa gebi ahaanba akoonkiisa lagu shubaa. Saraakiisha ayaa muddooyinkii u dambeeyey cabasho xoogan ka muujinayay, waxaana ay sheegayeen in ninkan si weyn Halkaasi uu u marorsanayo islamarkaana uu jeebka ku shubanayo dhaqaalihii guud ee halkaasi kasoo baxayay. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iska fogeysay in xiriir ay la leedahay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayuu sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland, islamarkaana aysan jirin maamul kusoo biiri kara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka la eego nidaamka 4.5 ama nidaamka 4.5 ee markaasi lagu astayo qoondooyinka kala duwan ee nidaamka federaaliga, ayaa waxa uu dhigayaa in marka maamul la dhisayo uu la imaan karo laba gobol iyo wax ka badan. Balse huwanta ayaa iminka waxay gacanta ku hayaan qeyb ka mid ah gobolka Soolta oo aan suuragelinaynin inay noqdaan maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid noqonaya shanta maamul goboleed oo markaasi ay lix ku noqonayaan, sidoo kalena hoostagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey juhdi iyo dhaqaalo badan ku bixinaya arrintaasi, balse waxaa si weyn uga soo horjeeda xubno kale oo iyana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Huwanta waxay dareemayaan culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, taa ayaana keenaysa in gebi ahaanba uu fashilmo damac kasta oo ay doonayaan, islamarkaana ay ku xeynayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka hirgeliyaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayilka adag ee maamulka Puntland, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ee siyaasadeed. Hogaamiyaashan ayaa waxa ay ku balansan yihiin magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, xilli madaxweynaha uu ka maqan yahay magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in hogaamiyahan uu dib ugu soo laabanayo si deg deg ah magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday kulamo uu la yeelanayo siyaasiyiinta saameynta ku leh deegaanada maamulka Puntland xilli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Hogaamiyahan ayaa doonaya in mar kale muddo kordhin uu samaysto, inkastoo uu ogyahay in xubnaha ku sugan magaalada Garoowe iyagoo arrintaasi ay ka biyadiidan yihiin. Hogaamiyahan mayilka adag ee hogaamiya maamulka Puntland ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayay tallaabo kasta oo muddo kordhin uu ku samaysan karo, balse mucaaradka ayaa kasoo horjeestay islamarkaana sheegay in arrintaasi aysan macquul ahayn marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Hogaamiyaashan mucaaradka ayaa waxaa la filayaa marka kulamo kala duwan ay ku yeeshaan magaalada Garoowe inay kasoo saaraan warmurtiyeed quseeya xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi. Hogaamiyahan muddaxileedkiisa uu ka dhiman yahay beryo kooban ayaa la filayaa in maalmo kadib uu gaaro magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Halkaas ayaa la filayaa in isna uu kasoo saaro go'aamo kala duwan. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda guud ee magaaladaasi guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ayaa u muuqday mid faraha kasii baxaysa, maadaama xaalad hubanti la-aan ay ka jirto deegaanadaasi. Hogaamiyaashan mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo fara badan iyo hub ku haysta guud ahaan deegaanadaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa in awood aan laysku maquunin karin, islamarkaana xalka keliya uu noqon karo in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.